Sameeyey oo soo karta horta video waan ka xumaaday shakhsiyan. Anu markaa waxaan aaminsanaa page-kaas inay iyagu leeyihiin. Videogan baan markaa xalay arkay oo la iisoo sheegay oo la dhahay khalad bay ahayd, isagu muu lahayn.
Habeenada waxaa la isla yaro dhex marayay page-fayga ama magacayga Facebook lagu isticmaalo iyo magaca Nasiin Sooraan oo ah marwadeyda, in wixii la doono lagu soo qoro. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon horena u sheegay oon u caddeeyey inaanan anagu lahayn.
Waxa igu taagneen marka inaan raaligelin ka bixiyo dhooniyo ninkaas videodii laga soo sameeyey. Dad keligiiba maan soo sameyn, dad badan baa soo sameeyo kale, laakiinse de wax cad baa haddaan lagu hayn dadkii gabadhaasna in la ceebaysto, ninka fanaankaana la ceebeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hormuud Tube asxaabay, soo dhawaada.
Aada weyn, waan dhownahay.
Salmaan.
Anna Hormuud Tube moogta dadka ku xiranaa ka mid ah.
Aye.
Marka waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Soomaali weyn, waxaan leeyahay nabadda ma aragta Allaha noo siyaadiyo.
Aamiin.
Markay nabad imaato baa ma aragta nolol la helaa.
Nolol la helaa, run waay. No Salmaanow, video baa habeen hore soo geliyay. Videogaas wuxuu ka hadlayay Qamar Suugaan iyo Ugbaad Aragsan. Sheekada maqasho soo maaha?
Saa intaa waa la socdaa.
Iyo heerka kale maraysay.
Aada u weyn.
Allahuma salli calaa Maxamed. Videogaas dad badan baa marka masajisa qoray, dad nuu ila soo hadleen, waxay dhaheen aan asxaab nahay, videogaas qalad u ahaa, qofka qaladkiisii kasoo laabtay. Marka videoga aan ku sheegaya hadda oo
Horta videoga aa kasoo hadashay, waxyaabihii aa ka hadlaysay, waxaa jirta horta heesa isku jawaabayeen ayaga macnaha.
Oo laisku turtuuraaye.
Kow Ugbaada soo qortay, Qamaraa soo qoray.
Jawaab ay haddana Ugbaad Aragsan haddana soo jawaabtay. Haddana isagaa jawaabay.
Marka
Ma aniga ta aan marka la yaabay isaga videoga horta soo geliyo waa kan.
Raxiim, waan salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasteed afaha caalamka ka joogto iyo bulshaweynta igu xidhanba. Habeenada waxaa la isla yaro dhex marayay page-fayga ama magacayga Facebook lagu isticmaalo iyo magaca Nasiin Sooraan oo ah marwadeyda, in wixii la doono lagu soo qoro. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon horena u sheegay oon u caddeeyey inaanan anagu lahayn, isticmaalin. Sidaan imika u caddaynayo iyo horeba oo aan documentariye iyo fideoyo hore oo aan duubay ba aan ku caddeeyey, oo ay ka mid ahaayeen barnaamij documentary oo iga qabtay Dayax Films iyo meelo kaloo fara badanba. Mar labaad waxaan xaqiijinayaa, walaal, anagu malihin Facebookyada iyo page-ka toona, mana isticmaalna imika baryahan dambe aaladda Facebook ba laydhaha.
Okay, aad baad dhammaantiin mahadsantiin buu kusoo gabagabeeyey. Horta videoga aniga marka aan habeenkaas sameynayay ee aan arkay page Ugbaad Aragsan iyo pagekan uu ku qoran yahay Qamar Suugaani.
Qamar Suugaani. Haddana officialka followga faraha badan haysto.
Horta Wax 100,000 ku dhow oo waxay haystaan followers ah.
reality baad u malaynaya. Ha, said.
Anigu markii aan videoga sameeyey oo soo karta horta video waan ka xumaaday because hadda Qamar Suugaan iyo Ugbaad Aragsan labadoodu waa dad bulshada dhexdeeda magac kala Soomaaliyeed.
Aragsan, ha. Said, midda kale jiilka hadda cusub waa dadka
Exactly, la raaci lahaa oo lagu dayan lahaa. Erayadaas xunxun ee marka la soo geliyey, anigu markii aan ka hadlay qofna marka horta ma ataagin. Ya, laakiinse inay dhaqan xumo taan ka hadlay.
Aada weyn. Horta maya, wixii dhaqan xumaa inay toosh lagu qabto Mugdiga laga saaro way wanaagsan.
Way fiican tahay. Way wanaagsan tahay. Ama markaan ka hadlay marka shaksiyan, anu markaa waxaan aaminsanaa page-kaas inay iyagu leeyihiin. Videogan baan markaa xalay arkay oo la iisoo sheegay oo la dhahay khalad bay ahayd, isagu muu lahayn. Ya, waxa igu taagneen marka inaan raaligelin ka bixiyo dhooniyo ninkaas videodii laga soo sameeyey. Dad keligiiba maan soo sameyn, dad badan baa soo sameeyo kale, laakiinse de wax cad baa haddaan lagu hayn dadkii gabadhaasna in la ceebaysto, ninka fanaankaana la ceebeeyo, la dhaho heesaha iyo hadallada ayagaa isku soo qoray. Horta way qaldanay.
Aada weyn.
Ya, waxaana rabay mid kale oo raaligelina oon leeyahay dadkuna ha ka raali aadaan videogaas inaan sameeyaan rabay oo aan kan maanta ka hadlayno, laakiinse shaki haddana hadda waxay sii geliyey videogan aan ku tuso bal videoganna. Waa kan, Salmaanow.
Qof hankiisu meel jiro, higsanaya meel dheer, qof ku maqan ayaa maqan, kala maqan, mar kala maqan. Asxaabtida, aad baan idin salaamaya meel kastaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay Caafimaad ku waara. Farxadiina waa aniga farxadayda, farxadayduna waa idinka farxadiina. Farxaduhuna markaa la isku wada daro waa farxadaheena. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Qof hankiisu meel jiro.
Hadalkaas aad maqlaysid, Salmaan, maxaa kaaga baxay?
Waxay u egtahay macnaha dad xurguf ay ka dhexeyso.
Inay hurguf ka dhexayso dadkan labadan qof. Waa la ogyahay way ka dhexaysaa, laakiinse videogii hore een aaminaba inaan khalad kusoo geliyey ee labadooda aysan waxba ka dhicin oo aan rabay inaan apologize ka sameeyo oo uu Qamar Suugaanna soo yidhi, "Niyow, anigu waxaas shaqo kuma lihi, dad kale ayaa isticmaala." Horta hadday dad kale soo sameeyeen, waa iyagii aakhiradooda. Haddii ay soo sameeyeen Qamar Suugaan iyo Aragsanna ay inkirayaanna, horta ayaga u taallaa.
Ayagana
Laakiinse waxaan rajeynaya horta inuu Ilaahay ka dhigo tanay yidhahdeen maanaan soo samayn annagu iyo waa dadna soo matalaya ama iska kaaya dhigay oo magaceyga wata ku isticmaalaya ama copy nagu wata.
Aada weyn.
Laakiinse videogan waxa kaaga baxay, bal ii sheeg.
Videogan yani waxaa iga baxay macnaha dad xurguf ay ka dhexeyso.
Hadalkaas marka ma beeninayaa lasoo dhahay ee social media lasoo dhigay ee Facebookyada ah, mase uu dhinac maraya?
Maya, horta ma dhinac maraayo oo ma beeninayo. Mida kale reality oo ekeysiina hadalkan marka la raaco.
Hadalkan Ugbaad Aragsan markaad aragtid, labada erayadii ay isku soo qorayeen
Dad ay xurguf ka dhexeyso, haa.
Ayuu caddaynayaa. Marka hadda ilaa iyo haddan waxaan ka haynaa waa Qamar Suugaan waxa wax beeniyey.
Ayada laakiin waxaan ma beenin, weliba hadal macnaha sarbeeb oo ay leedahay, macnaha dhaga hadal ah bay soo dhigtay, ay leedahay TikTokeeda, aaladeeda TikTok ay leedahay, taageerahayga iyo anigaba macnaha farxadeena waa hal, laakiin macnaha dadka igu daba jiro adi hadalka saas unbuu.
Duqeyn ayay sii wadaa weli, waa wax cad, wax la gartay. Duqeynteedaas ka sii wadato.
Marka hal midaan ka dhaha meeshaas.
Haye.
Aniga. Horta waxaan leeyahay dad waa waxaa waaye Ilaahay baa calaf iskugu dara, nolol aan la wadaaga, Kala tagaa.
La wadaaga, ha.
Markii haddana waxaa waaye dad ayaga private noloshooda ama ahane, waa dad social media.
Social media ku jirto, dad caani wey oo fanaaniin ah.
Maanta marka jiilka maanta jooga ee daawanayaan ay jecel yihiin, waxaa waaye marka waxaa loo baahan yahay maaragtay waxyaabaha qaar in maaragtay hadda ayaga waxay leeyihin waa isku sarbeebeynaa ereyada qaar hadda ay soo dhigayeen waa sarbeebay leeyihin.
Laga fiirsado.
Dadka commentiga qaar waxaa arkay pageka accountiga Qamar Suugaani, marka commentiga aragtid wuxuu asagoo dadka u jawaabayo uu leeyahay ilmaha camal ma fahmayaan, dadka weyn baa fahmaya, ma garad war hadda ilmo ma jiraan.
Horta Horta waa wax subxaan Allah. Horta haddii videoga hore anigu aan qalad u fahmay oo hadda sidan uu isagu soo sheegay ay tahay run oo aysan iyagii ahayn, horta taa horta raaligelin baa laga bixinayaa.
Zaaid.
Videogiisana isagana hadda dadka waan soo tusna, waan aragnay, laakiinse dee videogan inantan Ugbaad Aragsan ayaa wax walba bedelaya.
Zaaid.
Ya.
Dad xurguf ay ka dhexeyso.
Dad hurguf ay ka dhexayso, xurguftaas wixii hore Facebook lagu soo qorayna sid ayuu u samaynaya, kama hor imanayo.
Midda kalena- Aada weyn.
Oo wuu cadaynaya, wax jira ayuu ka dhigaya.
Marka waxaan leenahay xaaladaas hadday jirto, waxaan leenahay dejiya oo maaragtay xifaaltanka hala daayo. Labadoodaba qof, labada qofba waxaa way kala tageen, qof kasta nolol gooniyu
Hala kala dhamaado haddii aysan jirinna.
Nolol gooniyu samaystay, soo maa? Marka waxaa waay maadaama nolol gooni qof kasta uu samaystay, wixii laisku ceersado, iskugu mashquulo, ereyada Sarbeebo aaba qalad ah.
Ayaa qalad ah.
Marka waxaan leeyahay caadifadaas meesha ha laga saaro oo qalbiga la isku furo. Dad walaalo nolosha wadaaga ahaydeen, waqtigii idin geli.
Calaf hadduu dhamaaday, wanaag iyo sharaf lagu kala dhamaado. Midda kale, mar labaad iyo mar saddexaad baa dadka waxaan kusoo celinayaa videogaas kow. Horta wax caddayna markaas ma hayn uu jiray. Caddayn waxa ay ahayd keliya aan kusoo qaatay dadkan pages-kooda aan kasoo qaaday sawiradii iyo qoraalada ay isu soo dhigeen. Balse videogan ayaa ka dambeeyey oo la yidhi waa been, ayaga ma ahan. Haddii ay been tahay marka raaligelin ayaan ka bixinaa. Haddii ay Hadalkan hadda Ugbaad Aragsan kasoo yeedhay ee TikTokooda lasoo geliyena, dee nin wax badan buu kaas bedelayaa.
Run tahay. Ugbaad kasoo Aada weyn. Waxaan leenahay haddii ay reality tahay waxaan xaaladda hala dejiyo. Haddii ay kii kale tahayna, fake ay tahana, waxaa waaye anytime raaligelina ka bixinayna.
Haddaysan ahayn. Raaligelina,
Waxaan leenahay dhalinta hadda soo baxaysa idinku xiran ee dhaqanka yaan la doorin oo maaragtay wanaagga hala muujiya.
Wanaaggaa la sameeyo. Marka asxaabay,
Marka dadka qaar commentiyada waxay kusoo qorayaan heesihii jaceelada iyo waaba ku daalnayba camal, waxaana rabnaa.
Soomaali waa dhib badan yihiin dadka xumaanta iska jecel. Meesha waxaan rabaa inaan uga sheego Dadka Hormuud Tube ku xidhan, dad badan oo ka xumaaday iyo dad badan oo soo yidhi waxaan miyaad hubtaa aad iska soo gelisa ay ahayd. Hubaal kumanaan soo gelin unless aysan ka ahayn page-ajka dadkaas oo xaqiiq ah inay iyagu lahaayeen saan u arkay, because followers badan ay haystaan. Qofkaygana intaasoo followers ah ma yeelan karo.
Saaid.
Taasaan un ku qiyaasay, saasaan oga soo qaatay. Haddii ay marka qalad ahayd waxaas ay sax ka jirna, de waxaa leenahay caafi, apologize ayaan ka bixinaa.
Aada u weyn.
Haddii kale hadalkan dee Ugbaad Aragsan wax bedelayana ya de Ilaahay xaqa ha tuso, wanaagga labadooda ha tuso oo wixii dhibaa iska joojiyaan.
Aad u Marka waxaan leenahay Ugbaaday, kubadda dhulka dhig, xaaladda deji.
Isaguna kubadda dhulkaa dhigo.
Ahaa
Asxaabi, videogan yuusan ugu sii dheeraanayo, maxaan dabka ugu soo afjaraynaa?
No, waxaan leenahay Hormuud Tube waxaan leenahay wax hadda ka dambeyso by day 50 video naga sugaysa.
Sheekadaas iyuusan ugu sii badan. Arni halkii xabaan asbuuci haddaan laba xaba gelina nasiib.
Indiga waxaa maanta dhan ku tusinayn habeenina abtaa.
Maya. Maya, waa ku tashanay, laakiin se ma suura galayso, waa isnaqaanaa.
Yaa dhaa.
Waan isnaqaanaa, wallahi billah waa isnaqaanaa.
Ma xisaabteena galkay ka waa niyadaan u dhisan.
Warmayo, waxaas dhan waxaa ka fiican noo soo duceeyay in Ilaahay shaqada noo soo jeediyo oon wax qabsano oo wax duubano.
Saaid ah.
Lama awoodo, lagamana gaari karo.
Ha, noo soo duceeya.
Videogan halkaas ay nooga egyahay. Salmaan, maxaan leenahay?
Wasalaamu calaykum
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas iyo nabade.